Bismillahi raxmaan raxiim. Ardaydan lagu leeyahay mudaharaadaysa waa arday waalwaalan, waa arday maskaxda wax qaldan lagaga shubay, gebigoodaba xadhkaa wada kala rogay. Waayo ardaygan 5 sanaa la waalayay oo xisaab iyo waxaanu karin maskaxdiisa lagu waalayay, aljabra, sin theta, sin cos, saddex page buu maanta oo dhan fasalka kaga shaqaynaya. Markuu macalinka ula tago, "Macalin, xalkii waan helay," muxuu macalinkii ka odhanaya? Maxaan faa'iiday? Markaa maskaxdii maad ku furfuraysa wax maanta oo dhan ka shaqaynayay. Hadduu doonayo maskaxda inuu furfuro, aayad keliya loo dhigaa kaga filay. Afalaa yatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard. Ilahay baa doonaya inaad fikirto. Afalaa yatafakkaruun, afalaa yacqiluun, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqa. Yacni eeg, aayadahan soo qaado, fikir. Hadday faduuli ku haysto oo doonayso waxaad maanta oo dhan furfurta, soo qaada aayadan: ina samaawaata walarda kaanataa radqan fafataqnaahumaa. Cirkan siduu Ilaahay ku keenay, xididka ka saar, bilaa tiirkuu ku taagan yahay, waxaan oo dhan isku wadagee oo fikir maanta oo dhan, ajarna waad ku helaysaa. Midda kale, midaan ku daraya, ardaygii markuu shahaadada secondary soo qaato ama tu jaamacadeed soo qaato, maqaaxi buu fadhiisanaya maanta oo dhan buu nacnaclaynaya, shaqa lama siin, qaar way tahriibayaan, dowladdii buu caaya. Waayo aayad keliya to loo dhignayd baa risiqiisa iyo maalkiisa iyo inuu carruur hela intaba kaga filay, laakiin looma dhigin oo looguma darin manhajka. Hadduu aayaddaa keliya qaadan lahaa, istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursili samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin, aayaddaasoo keliya haddii loo dhigi lahaa badbaadi lahaa. Maantana amar baan soo dejinayaa ah inaan shan xiisood dambe fasalka lagu dhigi doonin, afar xiisood baa lagu dhigaya, xiisadna istikfaartaan ka dhigaya. Ardaydu way istikfaarsanaya, macallin istikfaartaan samaynaya, mushaar ku siiyo wasaaradda. Haddii xataa laga aqbalaya wasaaradda istikfaartaan ka dhigaya. Qodobka kale ka hadlaya wuxuu yahay, aniga waxaad leedihin markaad meelay ku aragtaan wasiirkii waxbarashada yaan wax baray. Ardayga maanta haddaad ku tiraahdo Nebi Maxamed abtirsintiisii sheeg, saddex iskuma xigsiinayo. Laakiin haddaad ku tiraahdo female organ systemka sheeg, maxaa frigu ku sawiraya? Ma mutacalim ba mise waa khasiis? Waa khasiis. Soo maydaan garan? Midda keliyata ee ugu muhiimsanan maanta idinkaga tegaya waxay tahay, horta dadkii hore wax baran jiray, laa ilaaha illa Allah, Ilaahay ha u naxariista Maxamuud Axmed Cali, Ilaahay ha u naxariista Nuux Shabeel, Ilaahay ha u naxariista Xaaji Cali. Cid wax baranaysaa ma jirto. Anigu ma arkaya cid wax baranaysa. Waxaan idiin sheegayaa, se kusii socon maysa wasaaradda iyo tacliinta ardayda. Waxaan idinkaga tegaya oo qodobka ugu muhiimsan wasaaradda ku daraya uu yahay, assalaamu calaykum, waa inaan iscasilay